Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa shabakada ee soo dabaca saacada ka hor in kooxda Manchester United baadigoob ugu jirta ninka lagu magacaabo Joao Felix, sidoo kalena ay doonayaan Matheus Cunha, labadan xidig oo u ciyaaraan kooxda Atletico Madrid. Weliba si gaara waxaa loo wariyay in United dabcan ay ku doonayso Joao Felix 130 milyan oo euro, laakiin Atletico Madrid ay soo diiday. Sheekadan haatan dabcan waxaa clarification ku sameeyay ama dabcan tafaasiir cad kasoo daabac journalista caanka Fabrizio Romano. Wuxuu xaqiijiyey in Manchester United diidmo xoogan kala kulmeen Atletico Madrid oo ku aadan rabitaankooda Joao Felix iyo sidoo kale Matheus Cunha. Atletico Madrid labadan ciyaartoy Manchester United kama iibinayso. Sidoo kalena agaasimaha kooxda Manchester United iyo Martaj wuxuu la kulmay diidmo cad oo Atletico Madrid ku aadane in xidigaha kooxda Simeone aan marnaba laga iibinin. Saa darteed waxay ka dhigantahay United oo suuqgal sameynayso, sidoo kalena doonaysa macalin Ten Hag pressure ka saaran inay ka dejiyaan tillaabooyinka ay qaadeen inay diidmo kala kulmayaan. Toddobaadkan gudihiisa United waxay ku fashilmeen qaadashada Adrien Rabiot, haddana waxaa la isku dayay ku aadanaa Joao Felix gacanta inay kusoo dhigaan, gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Marka aragtidiina ka dhiibta United oo tilaabo kasta ay qaadays ku adkaanayso ciyaartooyda ay doonayaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, ogaada Manchester United waqti dheer ay haystaan ilaa dabcan 31-da bishan Agost. Wax kasta kooxda laga filan karaa si Ten Hag culeyska looga dejiyay. Manchester waxay sameyn doontaa saxiixyo waaweyn, laakiin lama oga farsamo ahaan sida ku suurageli karto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda Barcelona doonays gacanta inay kusoo dhigaan Hector Bellerin. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Arsenal, saaxiibada qiimo badan, way fasaxaysaa, sababta waxaa lagu heshiiyey Bellerin in gebi ahaanba qandaraaskiisa la kansalo. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa u sahlan kooxda Barcelona halka ay soo qaadan ninka lagu magacaabo Thomas Meunier oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund iyo Jonathan Foyth oo ka tirsan kooxda Villarreal. Waxaa kaga sahlan halkay lacag ciyaartoydaas kaga bixi lahaa si bilaash inay kusoo qaataan Bellerin, sida Sport ay daabaceysa. Waxayna sugayaan in Arsenal ciyaaryahankan qandaraaskiisa ay kansasho si ay gacanta kusoo dhigaan maalmaha nagu soo foole. Isla sidoo kale sheekooyinka Barcelona waxaa qeybka oo ku aadan Marcos Alonso. Waxaa heshiiskiisa wax iska bedela maleh. Barcelona ciyaaryahankan heshiiska shaqsiga way la gaareen, 3 sano contract meel u dhigaan, laakiin waxay dhaheen naga warsug ilaa dabcan nooga suuragelis Jules Kounde inaan diiwaan gelino, taasoo ay ka dhigantahay kooxdan waa inay qaar kamid a ciyaartoyda kooxda iibiyaan. Taasi kaliya ku suurageli kartaa Kounde in la diiwaan geliyo, Alonsona ay soo qaataan. Marka Alonso standby ay ku jiraa, weli wax ka cusub ma leh, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Juventus waxaa le waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Mark Arnautovic, sida haatan shabakad Tuttosport ee daabaceyso. Waxaa jirta maalmo ka hor haddii Depay kooxdu imaanay in laiska dhaafay Arnautovic, laakiin hadda waxaa la dhaawaca soo gaaray Di Maria iyo Federico Chiesa weli 100% soo kaban awgeed. Macalin Max Allegri wuxuu dalbaday Depay iyo Mark Arnautovic labadaba kooxda in la keeno. Wuxuu rajeynayaa macalinkan Talyaaniga xidigahan in sida u dhaqsiya badan maamulka Juventus ay kaga shaqeeyaan gacanta in loo soo geliyo toddobaadkan gudihiisa. Arnautovic waxay aaminsantahay Juve inay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 10 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan lana hadalhayo kooxda Leicester City ayaa la sheegay inay kusoo biirtay golayaha lagu magacaabo Ian Meslier oo ka tirsan kooxda Leeds United. Inkastoo Leeds aysan fasaxayn wiilkan, haddana Leicester waxay u arkaan bedelka saxda ee Kasper Schmeichel, kaasoo toddobaadyo ka hor ka tegay kuna biiray kooxda Nice. Saa darteed haatan shabakada lagu magacaabo Telegraph waxay daawaceysaa golayaha Faransiiska Meslier. Waxaa leeyahay Leicester kaliya baadiga uguma jirtee, Man United way rabtaa. Inkastoo Meslier uusan aadin Old Trafford, sababta United waxay ka dhigaan backup oo waxaa ka horeey David De Gea, wuxuu ka doorbidaa dhankaas King Power Stadium inuu aado si uu dabcan joogto ugu ciyaaro Leicester. Goolayahan waxay aaminsan yihiin kooxda Leicester inuu ku heli karaan ugu badnaan 20 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee suuqa Yurub qeybka ah. Waxaa jirta warbixin ee soo dabaca shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo oo ku aadan in Man United ay fiirin doonto suurtagalnimada ay ku heli karta Pierre Emerick Aubameyang, maadaama kooxdan baadigoob ugu jirta weeraryahan tayo wanaagsan. Haatan shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona albaabkii u furan United haddii ciyaaraankan Gaboniiska qaadan karaan, laakiin mowqifka Paris ma bedelano. Ciyaaraankan waxay ku doonayaan 30 milyan oo euro, ayadoo Chelsea laga diiday 20 milyan oo euro. Saa darteed mar competition u dhexeyn kara Chelsea iyo sidoo kale United wuxuu keeni karaa in Barca ay ku helaan ciyaaraankan Gaboniiska lacagta ay ku doonayaan, ayadoo la wada ogyahay dabcan bilowga sanadkan si bilaasha inay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Tanguy Nianzou wuxuu ka imaaday kooxda FC Bayern Munich, wuxuuna si rasmi ugu biiray Sevilla. Nianzou wiil mustaqbal fiican waxayna Sevilla ku qaateen 20 milyan oo euro, 5 sano contract dabcan qalin ku duugay heshiiskan, laakiin waxay Bayern ku lifaaqeen inay mustaqbalka soo ceshan karaan maadaama wiilkan Bayern ay ka samri la'dahay, laakiin boos joogta uma hayn. Sidaas ayuu dabcan Sevilla ugu biiray, waana saxiix rasmi ah oo suuqa Yurub ka dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka suuqa Yurub qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Inter Milan ayaa la sheegay markaa inay u wacanayso soo qaadashada difaaca tayada wanaagsan ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, laakiin qandaraaskiisa dhacay, Manuel Akanji.
Meel cidlaa yaala wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sidii free-ga lagu heli karo. Akanjin wuxuu sugaya Internet diiwaan gelisa. Waxaa le Inter waxay haatan fasaxeen Cesare Casadei oo ku biiraya kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankaas lacagtiisa kaashka qasnadoodii ku buuxin doonaan. Saa darteed waxaa la imaatinka Akanji ma waxay ka dhigantahay bixitaanka Milan Skriniar? Laakiin macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay, asigoo Skriniar jooga waxaan u baahanay Akanji kooxda in lagu soo kordhiyo oo 3 sano contract ayaa la siin doonaa. Dhinaca kale, shabakad Telegraph dhankeeda ayadan waxay daabaceysaa kooxda Manchester United baadigoob ugu jira daafac garabka midig ka ciyaari kara. Markaan waxay dalbadeen Thomas Meunier oo kooxda Borussia Dortmund suuqa ay soo dhigeen, sidoo kalena ay ku doonayaan 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro inta u dhexeyso. United waxay iska fasaxeen Aaron Wan-Bissaka, kaasoo lagu dib in ugu laabtay Crystal Palace. Saa darteed Diogo Dalot kaliya kuma filna kooxda Old Trafford ka dhisan, waxayna markaan qalqaale xoogan ugu jiraan Thomas Meunier, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban ee suuqa Yurub laga soo daabacay waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa sheegtay in ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga ciyaaro Ander Herrera kusii jeedo kooxda Athletic Bilbao. Herrera weliba qandaraaskiisa la kansalaa. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay mushaaraadka kooxda Paris Saint-Germain ku leeyahay waa la siinaa, kadibna wuxuu ku laabanaa kooxdiisa Bilbao oo la ogyahay ku dhawaad 10 sano ka hor markaas kasoo tegay, xilligaasna Manchester United uu ku biiray. Ander Herrera oo haatan dabcan qayb aana ka yahin qorshaha tababaraha cusub ee kooxda Paris Saint-Germain Christophe Galtier wuxuu doonayaa toddobaadkan gudihiisa in qandaraaskiisa la kansalo si uu dib ugu laabto Athletic Bilbao. Ciyaaryahankana Bilbao waxay siin doontaa 2 sano contract ah, sida haatan shabakada L'Equipe ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kookoobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan ciyaaraanka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo Gunners ka tirsan. Asigana waxaa la sheegay kooxda Nice ayaa baadigoob ugu jirto. Xidigan tayada wanaagsan Gunners waxay ku doonayaan in ka badan 30 milyan oo pound, laakiin waa u suurageli waase. Haatan kooxda French Ligue 1 ka dhisan waxay aaminsantay inay ku heli karaan ugu badnaan 20 milyan oo euro Nicolas Pepe si Arteta kooxiisa culays kaga dulqaado, inkastoo ciyaaraankan uu yahay taariikh ahaankan Gunners ugu qaalisan oo 72 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Lille sanado ka hor, balse flop uu noqday. Haddana waxaa leeyahay kooxda Nice ayuu kusii jeedaa si uu dabcan dhankaas iyo French Ligue 1 ugu laabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea dhankooda waxaa le waxay sugayaan Wesley Fofana inuu dabcan soo aado dhankaasi galbeedka London si uu tijaabo caafimaad u maray. Ilaa iyo Jimcada ayay rajeynaya heshiiska inay ku kala baxaan, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Waxaana la rajeynayaa kooxda The Foxes ama Leicester in lagu wareejin doono 85 milyan oo pound, ayadoo le Chelsea 80 toose u bixinaya, 5 milyan gadaal ay ka bixin doontaa. Si kastaba ahaatee, milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly wuxuu haatan in badan diirad saara operationka lagu keenaya Wesley Fofana, kaasoo macna Thomas Tuchel si gaar u dalbanayo, maadaama ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda Tuchel uu doonayo daafaca dhexe ee Blues inuu ku xoojiyo. Sidoo kale, sheekooyinka kooban ee suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Emerson Palmieri heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda West Ham United gebi ahaan uu burburay. Laba cilad uu ku burburay markii la fiiriy: Palmieri mushaar buuran sheegto West Ham aysan sii karin, iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo dalbanaysa in la siiyo 20 milyan oo pound. West Ham waxay islahayn amaah ku qaata ama ugu badnaan waxaa ciyaaraanka ku qaadateen lacagta Chelsea oo ku rabta barkeeda. Saa darteed waxaa labadaas tilaabo waxay keentay heshiiskan gebi ahaanba inuu burburo. Emerson Palmieri wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Chelsea suuqa ay soo dhigtay. West Ham United ayuu ku dhawaa ku biiritaankiis, laakiin haddii heshiiskaas burburay lama oga halka uu aadi doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Adrien Rabiot waxaa leeyahay kooxda Juventus ayuu sii joogi doonaa kadib markii Manchester isfaham waayeen. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan macalinka lagu magacaabo Max Allegri uma baahna, laakiin qandaraaska Juve uu kula jira awgeed waxaa kaga harsan 12 bilood, waxaa qasab inuu sii joogo Juve, waajibaadkiisana uu guto. Waxaana lagu wadaa qadka dhex Juventus tartan inuu u galo, inkastoo lee ciyaaraanka way ku adkaan doontaa Allegri boos joogta inuu sii, maadaama uu hore u sheegay kooxda inuu isaga tagaa, laakiin waxaa ka burburay heshiiska uu ku aadin lahaa dhankaasi dabcan Manchester United. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimada, ugu dambeyntii waxaa la xaliyey Tanguy Ndombele heshiiska ku aaday kooxda Napoli. Waxaa lagu heshiiyey amaah inay ku qaataan ciyaaraankan 1 milyan oo euro ay bixiyaan, xagaaga dambena 30 milyan oo euro ayay toos ugu wareejin doonaa kooxda Spurs. Tijaabada caafimaad wuxuu marayaa maalinta Khamiista ah, kadibna waxaa lagu wadaa in lasoo bandhigo. Faransiiskana dabcan Spurs xilli ciyaareedka hore amaah kaga maqnaa, wuxuu la jooga Olympique Lyon. Haddana kooxda Conte aanan u baahnayn awgeed culayska ayuu ka dulqaadayaa. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.